Runtii waa maanta waxaan hadda dhow ka soo tagnay munaasabad uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka uu ku saxiixayay miisaaniyadda qaranka, wasiirka maaliyadda iyo dhammaan guddiga maaliyadda ee baarlamaanka iyo xubno kaloo halkan fadhiyo ay goobjoog ka ahaayeen. Caawana waxaan markhaati ka nahay ansixinta halkan ka dhacday. Runtii waxay markhaati ka tahay, inkastoo mudnaanta dowladda ay tahay sidii khawaarijta waddankan looga qaban lahaa, haddana in sidoo kale ay socoto shaqooyinkii kale ee muhiimka ahaa oo ay ugu horeyso horumarinta dhaqaalaha. Marka loo fiiriyo gobolkan, inuu budget yeesho aad iyo aad ay muhiim u tahay. Gobol ay ku nool yihiin 3 milyan, runtii adeegyo badan u baahan, leh ku dhowaad 3,000 oo qof oo shaqaale ah, ama laga yaabo inay ka badan tahay, daatada ma hayo. In uu miisaaniyad yeesho waa muhiim, laakiin runtii marka la fiiriyo lacagta 47-da milyan ah, marka loo fiiriyo bulshada halkan ku nool, aad bay u yar tahay. Laakiin marka loo barbar dhigo halka laga yimid, waxaan xusuustaa mar ay ahayd 18, 18 milyan, oo aan waqti hore xitaa ahayn. Ziyaadada marka loo fiiriyo, runtii horumar la sameeyaa noo muuqda. Samaynta miisaaniyadda waa documenti sharci ah, sidoo kale waa documenti sheegaya dhowr arrimood. Kow, in shaqo la geliyey diyaarinta budgetka iyo isla shaqeeyaan maamulka oo dhan. Labo, waxay muhiim u tahay kalsoonisiinta shaqada maamulka. Saddex, waxay muhiim u tahay shafaafiye iyo furnaansho in dhammaan aan arkayno nambarada budgetka. Marka waa muhiim. Waddamada qaar waxaa dhacaysaba haddii budgetka uu baarlamaanka diido ama maxay ahayd guddiga municipality-ga uu diido, in uu maayarka dhaco ama inay xukuumadda oo dhan dhacdaba. Marka budgetku waa documenti aada muhiim u ah. Waddankan wuxuu ku socdaa horumar wanaagsan, waddadii horumarku hayaa. Sanadkan waa sanad aad iyo aad, sanadka soo socdo berri bilaaban doona, waa sanad aad muhiim ugu ah Soomaaliya. Waa sanad aan filayno in waddankan deyntii laga cafiyo. Waa sanad aan filayno in khawaarijta laga adkaado. Waa sanad aan filayno in uu ka wanaagsanaan doono labadii sanoo la soo dhaafay, oo sanadna ay nahaysatay arrin siyaasadeed sanadkii la soo dhaafay, kii ka sii horreysayna ay adduunka oo dhan ay ku habsatay masiibo. Waa taas aad arkaysaan runtii in malaha sababaha ku talagalka loo dhammaystiri waayey uu aada ugu yaraaday no nalooma sharxin, laakiin waxaan u malaynayaa aafooyinka iyo howlihii siyaasadeed oo jiray darteed inay ahaayeen. Waxaan rajaynayaa runtii in ma taqaannaa sanadkan, maadaama uu kulansan doono dhammaan sifooyinkaas, in uu noqon doono sanad la gaaro horumar aada iyo aada u weyn oo waara. Ugu dambeyn, guddiga golaha dhaqaalaha qaranka wuxuu ka shaqaynayaa inuu xambaaro aragtida madaxweynaha, uu gaarsiiyo laamaha kale ee dowladda, iyo sidoo kale in uu shaqooyinka ay qabtaan laamaha dowladda in uu u rogo cilmi baaris iyo aragti ku salaysan ee caddaymo, si ay madaxda sare ee dalka ay go'aano ugu qaataan. Ugu dambeyn, waxaan rajaynayaa haddii waxaan aad iyo aad ma taqaannaa aan u ayidsanahay oo u taageersanahay in ay sharaxaaddii halkan ka dhacday oo ahayd in nambarada oo daraska ama ku talagalka la yareeyey, sababtoo ah wax adduunka waxaa budgetka wuxuu leeyahay, maadaama budget furan oo open budget index aan oo laga fiirin karo uu noqon karo, in budgetka uu yeesho misdaaqiyad ama credibility. Marka haddii wax yar uu ka hoos dhaco inta la filanayay, waa la dhihi karaa budgetkan credibility uu leeyahay. Laakiin hadduu aad uga hoos dhaco oo marka hore lagu fududaado oo nambaro culus la geliyo, markii dambena la awoodi waayo in ma taqaannaa wixii soo xaroodaan ama daatadii la heli waayo, waxay dhaawacaysaa misdaaqiyada budgetka. Waxaan rajaynayaa gobolka Banaadir, asagoo aan maanta maqaam lahayn, ma taqaannaa inuu sidaan u shaqeynayo. Waxaan rajaynayaa sanadaha soo socda, halka maanta adinku aad ka ansixinaysaan, in golihii gobolkan uu yeelan, golaha gobolkan uu yeelan doono inuu ansixinayo. Waa mahadsantihiin.